Dunya wadiin. Waxa aynu ku jirnaa xafladda gabagabadeedii. Odayaasha aynu halkan xilka u kala wareejinaynaa, sida la sheegay way isugu sheegeen. Barasaabka cusubi wuxuu halkan la iman doono iyo wuxuu qaban doono uu idiin sheegay. Barasaabkii horena wuxuu idinkala tegayo iyo wuxuu idin faray uu idiin sheegay. Waxay la tahay Soomaalida waxay ku mahmaadaa ama gabay gabibaa tiriyo, wuxuu ii doon sal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhoweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego inuu u sheego ee aanu ka cabsin baan ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona. Barasaabka cusub waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay gobol wanaagsan, gobol wanaagsan oo lagu magacaabo gobolka muxuu aha cagaaran oo ridda Berbera ka soo baxdaa u muuqan doonto haddii la idhaahdo Tawajaale ayaa lagu keenay, sidii aad ugu shaqayn lahayd baa lagaa rabaa. Waxaan ka filaya saaxiibkay Ramaax oo loo badan wada soconnay inaanu aanu muxuu ahaa khaatumadiisa hadal xun ku sii khatimin ee uu qaranka intaa ugu shaqaynayay mahadnaq iyo wanaag ku khatimo. Lix gobol oo horu ka soo shaqeeyey, waa kii shan buu ka soo shaqeeyey, waa kii lixaad. Waxay ummadda reer Somaliland uga fadhido oo muxuu ahaa ka mudan tahay inuu ummaddii uu la soo shaqeeyey gobol walbana tixuu kaga tegi jiray. Maantana qolada waxaad kaga tagtay baalkii shimbirihii maxay ahayd xamaaraha dagaagay buu kaga tegey. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaan leeyahay Ramaax, odaynimadii ku soo noqo, xaasii muxuu ahaa reer Gabiley muxuu ahaa ka noqo ereygaa tiri baan ku leeyahay.